Majeerteen Maxamed Siyaad Barre waa diideen dowladdiisii, tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa diideen, maamulkii Waqooyi Bari ee Dhulbahantay ay madaxweynaha ka noqdeenna waa diideen. Maantana Isaaq bay leeleefayaan ee Somaliland. Shalana markay Dhulbahantaha iyo la dagaalayeen Isaaqa, sabaayadana waa u dubayeen, Ilaah baa runtii ugu jecel, hubkana waa u geynayeen. Haye, maxay ogol yihiin marka? Maxay ogol yihiin maanta? Shalay sabaayad bay mataqaanaa ayay u dubayeen Dhulbahante, maantana Waqooyi Bari ma rabaan, Isaaq bay leeleefayaan. Dhulbahante ma raba qof Majeerte, qof kaloo Majeerteen kala ah. Maanta runta taasu waayo inuu wax noqdo ma rabaan, sababtoo ah way arkeen xaasidnimada Majeerteen. Qof Mareexaana ma rabaan, qof Ogaadeenna ma rabaan, qof kale mataqaanaa Dhulbahantaa ma rabaan, Warsingili ma rabaan, ayagana isma rabaan. Maxamuud Saleebaan xitaa laftooda isma rabaan. Haye, maalin kasto mid xunoo Hindi faqiira u eg oo la yidhaahdo Aydii Dirir aa soo fadhiisaya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Mid kalaa soo fadhiisanaya, juxalli jadin leh oo masaakiina oo mulaaxo ka amar qaata, Saciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo, mise Raangeesti la yidhaahdo, oo aabbihii ay Madhibaan dileen, yaa soo fadhiisaa maalin kasta, Xasan Sheekh Xasan Wabiir, waaq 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 waaq. Haye, adduunka waa ilbaxay, meel cidlaha taagan tihiin, waa laidin kala tegey. Ha ee waxaa isweydiinayaa, hadday Sacad dhinacaada kaga soo dhiftaan, dhinaca Dhulbahantada kaga soo dhiftaan, xaggee baad tegaysaan? Xaduudda Somaliland soo yoocada inay tahay ma ogdiin. Haye, wediga leefleefay Isaaq maanta xaggee baa idinku dambaynaya? Nin baa gebiye, wuxuu yidhi: "Walaalkay Dhulbahanta maxaan kuula dhalinaya?" Waa markii Sacadka garaaceen, haaf qiyaamuhu dhacay. Ha Sacadkaad la iif weytay, laambada aan jibin, waxaan kuu ladnayn maalinaa keliga loolteene, adigoo lagu ciidanaya qalab luxdan haysta, luubiga dagaalkii markuu geligu luuqeeyey, laagta Gaalkacdu waa raggii kaa loxoonsaday, 600-na waa tay kaa dileen libacyo weyntii legdinkaaga, nimankii yiqiinlimina kaa haysta lihin male haddaad maatiri iyo lahoontoona luxudkii qabriga lagu cadaabeen maxaa lalis. Markaasuu kii Majeerteen baa gabyey, wuxuu ku leeyahay: "Allah iyo markaa uurka hooyada igu abuuraysay, Isaaq iyo Hawiye maxaa mid u ahaan waaye? 600-aa ka dhimata waa nahay." Ha sayidkaa hadlay, wuxuu yidhi: Inta habar Majeerteen iyo haba shuqnaagaane." Mid kala hadla: "Naclaa Majeerteen ku yaal, nolol ma haystaane." Maanta sowma cadda 2026-ka? Sow ma aha waxa cabaadaya ayaga? Sow maaha mise ayaga maaha? Waa ayaga. Waxa weeye Hawiye turbaray, Isaaqna wayda og yahay inaadan rabinina oo munaafaqadha la daba joogtaan. Dhulbahantana way idin barteen. Mulaaxoy, mulaaxo. Hawiye madaxweynaha Soomaaliya iyagaa haysta xilka madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka doqa magaalada Muqdisho iyagaa haysta, wasiirka gaashaandhigga iyagaa haysta, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyagaa haysta, taliyaha ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyagaa haystaan. Okay, maxkamadda ciidamada iyagaa haystaan, maxkamadda gobolka iyagaa haystaan, caasimadda ummadda Soomaaliya Muqdisho iyagaa ku awood badan oo degan oo dhaqaalahooda yaallaa, bangiyadii isgaarsiinta iyagaa iska leh. Waxa weye waxa taawarra dhaadheer iyagaa iska leh. Haddii marka Hawiyo ay caqli leeyihiin, culummadooda iyo aqoon-yahankooda, ragga Hawiyaha siyaasadda isku haya ha heshiisiiyaano, is afgarad hala dhex dhigo, go'aan odayaasha dhaqanka Hawiya ha soo baxaano, culummada ha soo baxdo, nabadda Xamar ay haysato dhulka Hawiye inay ku faaftay dhulka Soomaaliyeed oo dhan ha laga shaqeeya. Hawiyo hadday intaa idinkoo haysataa aad ku qanci weysaan oo isqabsataan, albaabada waa idin ballaqaynaa, naarta aada, socda. Waxaad raadinaysa naar maaha, aada. Haddii kale caqliga ha shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan horumar bay sugayaan. Waxaa la rabaa inaad ka fikirtaan carruurtiinna iyo haweenkiinna inay baabuur qurux badan qaataan, gabdhaheennu inay baabuur wataan, biib gaari ka baxa Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne oo casho doontaan rabaa, waddo weynoo highway aan dhistaan rabaa. Ma rabo jaahilnimada ah isqabsi. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynaha dalkaa tahay, gogol nabadeed dhig, ragga kugu tolkaa la heshii, dadka Soomaalida la heshii. Ragga mucaaradkana waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh la hadla, la fadhiista, kuwa ku cidaaho, kadibna kuwa Soomaalida oo dhan ha la fadhiistaano. Oo maanta Khawaarij waa la wiiqay, nabadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay haysta aan wada ilaashanno. Nabadda muhiim waaye, ogow, nabadda muhiim waaye. Waxaan rabnaa inaan magaalada habeenkii wareegno, Waa odayownay. Waxaan rabaa in hoteelo sidaasoo kale ah, wada qurux badan, yaa fiiri, saasoo kale aan rabaa inaan ku raaxaysto Muqdisho aniga aan dhisto, ani aan leh. Marka qub iyo qac iyo dagaal iska daaya. Dadka Soomaaliyeedna aan wax u qabanno, innaguna aan wax qabsanno.
Arrinta walaalahayna Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, aqoonsigeeda, waxaa rabaa marka horeyso horta inaan u hambaliyeyno, intaa inka badan Allaha siiyo. Laakiin walaalayaal, ictiraaf wax la yidhaha ma jiraan, wax aqoonsi la yidhahana ma jiraan. Waxa waaye shariifka xog fadhisa 100% confirm ugu maanaysin. Waxa waaye caalamka wuxuu ku shaqeeyaa qaanuun sharciga ku shaqeeyaa. Dal markuu rabo inuu madax banaani ama aqoonsi inuu raadiyo, inuu yahay dal jiro, waxa waaye sharciga qaanuuna loo maraa. Dalka waxaa la rabaa dalku ka go'ayo ama uu ka soo go'ay ama xornimadu ka qaatay in horta warqad aqoonsi ka soo qaato. United Nationku la imaanaa, waa la fadhiisanaa. Kadib waxaa fadhiisanaya Security Councilka oo 15 dalaa fadhiisanayo. Shan ka midna waxaa waaye veto power la dhahaa. Waa idin sheegi doonaa shantaas dal, shantaas dal waa idin sheegi doonaa. Shantaas dal hal ka mid hadduu diido, waddankaas lama aqoonsanayo. Laakiin waddanka hadduu waddan aqoonsi ka soo qaato, waddankiisa u siixo, automatic waa la aqoonsanaa. Waa taas, waa luubaa. Adduunka sharcigaas ku shaqeeya. Falastiin oo 40 sana raadinaysa aqoonsi oo 157 dal gacanta ku haysato, haad u fiirso, oo shanta ugu awoodda badan leh ee Qaramada Midoobay veto powerka ee gacanta ku haysato, Faransiiska, Ruushka, China iyo Ingiriiska, shantaas dal Falastiin gacantay ku haysataa iyo 157 dal. Hal dal bisa u dhiman oo veto powerkaas waxa waaye Maraykanka waaye, weli lama aqoonsan. Kosovo oo 2008-dii ka go'day Montenegro, Serbiyadii kala gogo'day, waxaan ku dhahay Montenegro waa la aqoonsaday. Montenegro iyo Kosovona waxaa dad badan. Kosovo 1.5 milyan iyo bar waay. Montenegrona 1 milyan hataa ma, waa 700,000 oo qof waay. Bal u fiirso, Montenegro waa la aqoonsaday, Kosovo lama aqoonsan. Bal u fiirso, Kosovo ilaa hadda lama aqoonsan. Maxaa yeelay Serbia diiday, macnaha Serbiyada oo ay ka go'ayaan. Montenegro way siiyeen, kuwaana ma aysan siinin. Bal hadduu fiirso, 2008 ilaa hadda waxay raadin, ictiraaf ay raadin weye. Maraykanka aqoonsaday, Yuhuudda, Israa'iil aqoonsatay, Kosovo ma la aqoonsaday. Meesha ka tusanaa fiiri walaalayaal, iska dhaaf damiinimada, taariikhda dib u akhriya, wax soo barta, wax soo akhriya. Somaliland hoosheeda ma dhowo, lamana aqoonsanin. Waxaa aqoonsaday Israa'iil, dal la dhahaya aqoonsaday, dal asaga iskiis u taagan waay. Ma ahan dal oo aqoonsi u keeni kara ma aha. Israa'iil waxay ka mid tahay member, waxay ka tahay Qaramada Midoobay, 193 dal ay ka mid tahay. Xitaa kuma jirto veto powerka Israa'iil kuma jirto. Hadda u fiirso. Marka waxa waaye walaalahayna hadda baaldegaan dhaafa. Waxa waaye reer Somaliland maanta farxadooda waa Somaliland, waa Somaliland, adduunku waana la aqoonsaday, waa Somaliland, meel walba annagaa ka talinayna, waa Somaliland. Aniga waa idin dhahayna, anaga idinka maxaa sideen annaga? Laakiin realityga aqoonsigiinana ma dhowo, hooshiinana ma dhowo. Falastiin oo 40 sano wax raadinaysa weli ma helin. Taiwan oo ilaa hadda wax raadinaysa weli ma helin. Kosovo wax raadinaysana weli wax ma helin. Waddadaasay Somaliland maraysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya, Villa Soomaaliya hadday aqoonsataan ku dhahay oo warqadda Villa Soomaaliya ay saxiixdo inay tahay Somaliland dal ka go'ay Soomaaliya, hal bil kadib Qaramada waa fadhiisanayo calanka Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, Republic of Somaliland, waxaa laga taagaa Qaramada, waa laga taagaa. Laakiin inta ka horeyso waddadan hadda saddexdan dalay marayaan, 30 sanay qaadanaya, 40 sanay qaadanaya. Marka maanta iska dabaaldega. Ha, waxaan ku dhahay maanta naaga Isaaqa farxadda ka muuqato, shan albafuna isku buufiyaan, naag la aroos calaanay soo marsadeen, Isaaqa farxadda ka muuqato, Samaroonka kaaga daran. Bismillah, maanta waxaan ku dhahay Isaaq iyo Samaroon looma geli karo, ha garoonkaa la banay. Marka walaalayaal, waxa dhalinyarada Somaliland wax ma ogo, taariikhdana ma ogo. Waxa waaye caalamka waxaa ku qoran oo jaraa'idada adduunka ku qoran: Israel becomes first country recognize Somaliland. Israa'iil waxay noqotay dalka ugu horreeya aqoonsada Somaliland. Hadda dal waay Israa'iil keligeed waay. 199 dal markii laga jira, meeqaa soo hartay? 192 dalaa laga rabaa, Somaliland laga rabaa. Plus waxaa laga rabaa shanta veto powerka laga rabaa. Waxa waaye Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, China iyo Ingiriiska. Shantaas dalaa laga rabaa. Shantaas dalna waa inay saxiixaan inay Somaliland madax bannaan tahay, dal yihiin. 190-ka labada dalna inay saxiixaan. Bal qiyaasa marka meeqa sanay qaadanaysaa? Falastiina 40 sano fadhiso, Kosovo dhowr iyo 20 sano fadhiso, Taiwana dhowr iyo 30 sano fadhiso.
Shariifku waxay ugu imaanaysa xog fadhisa 100% 100% ugu imaanaysiin. Marka walaaleen, waxaan leenahay hambalyaad leenahay, wax kale idama dhigi karnay. Asalaamu calaykum.